Dhalinyarada magaalada Burco, 19-ka bil kasta waxaa noo qorshaysan inaanu muujino dareenkayga ku aadan ee wadaninimo, maalinta wadajirka iyo waxqabadka Somaliland ama dhalinyarada Somaliland. Maanta waxaanu jaamacadda Burco ku beeraynaa laba geed oo ka mid a dhirtii aanu 19-ka bil kasta ku beeri jirnay goobaha muhiimka ah. Jaamacadda Burco ayaa noqonaysa goobtii saddexaad ama afaraad aan idhaahdee ee bishan Oktoobar aanu ku beerno magaalada Burco. Waxaa runtii aad iyo aad farxad noogu ah inaan maanta aad iyo aad aan ku faraxsanay inaan maanta jaamacadda Burco ku beernay. Waxaa halkan aanu tacsi uga diraynaa dhalinyaradii ku geeriyooday magaalada Boorama ciyaarihii kubadda cagta ee halkaas ka dhacay. Qoysaskoodii iyo asxaabtoodii iyo ehelkoodiiba tacsi baanu u diraynaa. Sidoo kale waxaanu tacsi u diraynaa dadkaasi, dhallinyaradaasi saaxiibadood iyo dadkii ay ka baxeen iyo guud ahaanba dhallinyarada Somaliland oo ay ka baxeen, annagoo uga faa'iidaysanayna maalintan. Waxaa intaa kadib aan jecelahay inaan halkan ka caddeyno dhallinyarada Burco haddaanu nahay in ciyaaruhu ay yihiin ama halkudhigayga maanta wuxuu noqonayaa "One nation, one cup", hal qaran iyo hal koob ciyaareed. Dhallinyaradu ma kala tafaraaruqsana. Dhallinyarada Somaliland oo dhan waa mid. Cududooda ay muujinayaan, awoodaha ay muujinayaan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay halkan ku muujiyaanna waxa weeyaan inay dhallinyarada Somaliland u midaysan yihiin dhinaca sportska, dhinaca waxqabadka, dhinaca wadaniyadda, dhinaca horumarka. Waad mahadsantihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Maanta ay tahay taariikhdu 19-kii bishii 10aad 2015-ka, waxaa halkan aan u fadhinaa ama aan u soo baxnay saaka annagoo ah oo ku hadlaynaa ama u soconnaa dhallinyaradii gobolka Togdheer, maalin aan u asteynay maalin wadajirka iyo wax wada qabsiga dhallinyarada Somaliland oo dhan, taas ay dhallinyarada Somaliland gobollada kala duwan joogaan u kacaan sidii dalkooda wax ugu kordhin lahaayeen. Walow kaana halkan uga tacsideynayaa dhallinyaradii ku geeriyootay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, magaalada Boorama, ee qusaysay arrimihii ciyaaraha ee waxaas. Sidoo kale waxaan leeyahay aan uga tacsideynaya dhammaantood iyo waalidiintood iyo cid kastay ka baxeen. Waxaa loogu talagalay inay noqdaan isdhexgal dhallinyareed, laakiin laguma talagelin in aynu cunfi iyo cuqdad ku kala qaadno. Marka waxaan leeyahay loo ciyaaro si saaxiibtinimoa. Phase-ka labaad aynoo bilaabmayna haynu ku bilaabno si saaxiibtinimoa iyo
19-ka bisha 10aad, maalintii loo asteeyey maalinta waxqabadkii wadajirka dhalinyarada Somaliland. Waxaan maanta halkan jaamacadda Burco ku beeraynaa geedaa loogu talagalay jaamacadda Burco dhirta maalinta waxqabadka iyo wadajirka dhalinyarada Somaliland. Waxaan sidoo kale intii ku geeriyootay waxaa shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal ciyaaraha, maalintii ciyaaraha. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaanay ciyaartan soo socotaa si nabadgelyo leh inoogu dhammaato, ciyaartuna ay noqoto ciyaar
Aan ku qabno jaamacadda Burco barnaamijkii maalinta waxwada qabsiga iyo wadajirka dhalinyarada Somaliland. Maanta saad la socotaan, waxaanu geedkii ku beeraynaa afraad jaamacadda Burco sideeyo dhalinyaradii ku geeriyootay maalintii dhowda garoonka ciyaaraha ee Boorama ciyaari ka socday. Runtii halka waxaan jecelnahay inaan uga dirno anagoo reer Burco ah, dhalinyarada reer Burco ah, tacsi tiiraanyo leh ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan dhalinyarada Somaliland ay ka baxeen. Waxaan leenahay oo dhalinyaro naga tirsanaa oo naga baxay. Maalintana waxay caddaynaysaa inay tahay maalin aan xal lahayn iyo dhalinyaradu inaanay xal lahayn ay na tusaysaa.